بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأما إن إن miyaa وأخواتها walaalaheed, فإنها iyadu تنصب waa ay kordhigtaa ama kordhigii wakiiladiisa ayay saartaa الاسم isimkii, وترفع waa ay rafcisaa الخبر khabarkii. وهي ayaduna إن weeye, إن وأن weeye. إن kow, وأن waa labo, ولكن waa saddex, وكأن waa midda afaraad, وليت waa midda shanaad, ولعل waa midda lixaad. تقول waxaad ku qoraysaa إن زيدا Zayd قائم mid taagan weeye, وليت عمرا Camr ahaan lahaaya شاخص mid iska joogo, وما أشبه ذلك iyo wixii shabaha. ومعنى إن إن macnaheeda iyo وأن أن macnaheeda, labadaas waxaa lagu macnayaa للتوكيد adkeyn, hadalkaa lagu adkeeyaa. ولكن ولكن ayadana waxaa lagu macnayaa للاستدراك, waxaa loo isticmaalaa ka dabatag, hadalkaa tiriyaa looga dabatagaa. وكأن كأن waxaa loo isticmaalaa ayadan للتشبيه isku shabahid ama isu ekeysiin. وليت ليت waxaa loo isticmaalaa للتمني, tamani, qofka inuu wax tamaniyo oo wax iska rabo. ولعل لعل waxaa loo isticmaalaa للترجي rajayn iyo والتوقع shinsi. Waxaan ku dhex jirnay marfuucaadkii toddobada ahaa. Waxaan nidhi waxaa jira toddoba isim ama toddoba magac oo cutubkan dhan buu ka hadlaya afraad, oo ah magacyo ay tahay in la rafciyo mar walbo. Waxaa ugu horeeya faacil, waa soo marnay, oo qofkii falka sameeya, cidda wax sameysaa la faacil, soo maahan? Waxaa ku xigay naa'ibu faacil oo ahaa cid fal lagu sameeyey laakiin ciddii ku samaysay meesha aysan ku jirin, aysan ka muuqan, ayagaa marka rafcada u qaada ayagana. Saddex, mubtade ayuu noo ahaa. Mubtade asagana muxuu ahaa? Waa rafcisan yahay. Yaa rafciyaa dhahnay? Bilaabashada, caamil qarsan oo marka iska yahay, bilaabashadaas ayaa rafcada keenaysaa nidhi. Maxaa kaloo soo marnay? الخبر, khabarkiisana waa maxay? Asna waa la rafcinayaa soo marnay. Maxaa noogu xigay? Cawaamishii kii koowaad shala qaadanay oo ah كان iyo أخواتها, ayagana maxay ahaayeen? Midkii shanaad ee asmaada ka mid ah oo ah ismu kaana iyo walaalaheed, isimka ay qaataan, isimka waa la rafcin jiray, soo maha? كان وأخواتها maxay samayn jirtay? ترفع الاسم وتنصب الخبر. Marka isimka maadaama la rafcinaya, ayadana lambarka shanaad ay noogu jirtaa. Maanta waxaa qaadanaynaa kii lixaad ee ka mid ah toddobadii magac ee la rafcin jiray. Hagaag, si marka cashirkan u fahma cashir ka horeeya xiriir la leeyahay. Shalay كان iyo أخواتها meeqa xabo waayaan niri? 13 xabo waayaan niri. 13-ka maxay ahaayeen? Isma mase ficil mase xaraf? 13-kaas waxay ahaayeen niri ficilo. 13 ficil ayay ahaayeen. Waa macneynay, koox kooxa u qaybinay, koox koox isku macnaha. Waxaa ka sheekeynay tasarufka, maadaama ficil uu yahay maadi iyo mudaaric amar oo ficilka yeelan jiray, imisa maadi iyo mudaaric leh? Inta saddexda nooc leh waxaa niri tasaruf taaman ayay sameeyaan. Inta mudaaric iyo tusaale ahaan maadi kaliya waxaa niri tasaruf oo naaqis ay sameeyaan. Kuwa aan tasaruf sameynina sidooda iska ahaado, maadaama iyo ليس ay ka mid yihiinna waa sheegnay. Hagaag, maxaa kaloo baranay? Ismu kaana iyo أخواتها maxay samayn jireen? Macnaha mubtadi iyo khabar ay soo gelayaan, maxay samayn jireen? ترفع الاسم, isimka waa kordhigi jireen, mubtadadii booskiisii ismi oo la bixi jireen, abtiriska ayaa la qaadan jiray, ismu inna, ismu kaana, ismu hebelo la dhihi jiray, ismu amsaa, ismu asbaxa, khabarkiina waa ay nasbin jireen. Marka fiiri maxay sameynayaan markay kelmadda soo galaan: mubtadihii magacay ka tirtirayaan, ismi oo la baxayaan, rafcadii nasbadana waxbay isbedelay abuurayeen. إن iyo أخواتها ayadana qaabkaas u shaqeynaya oo kale oo waxbay bedelaya, laakiin si wax u bedelayaan waa ka duwan yihiin kuwii hore. وأخواتها maxaan kala jeednaa? Sidii shalaa ku macnaynayna, walaalaheed waa maxay? Dhinaca shaqada siday u shaqeeyaan waa isku qaab markay jumlada soo galaan. Hagaag, lixdan marka shalay hadday ficilo ahaayeen كان iyo أخواتها 13-kooda, lixda xabo إن iyo shanta ka dambeyso, lixdu waa xuruuf, waa xuruuf ama xarfo. Xarf marka lagu yidhaahdo icraab maxaa kugu soo dhacaya? Ma la icraabi jiray xarf mise mabni ahaa? Waa la binayn jiray, mabni ahaa, soo mahan? Maskaxda iskaga yeesanaysaa. Marka lixdan xaraf marka ay soo galaan mubtadi iyo khabar meel yaalay, mubtadihii ismi oo la baxayaan, isimkana hadba midii soo gashay lixdan ka mid ah ku abtirsanaya: ismu inna, ismu anna, ismu maxaa la dhahaa kaana, kaana aan dhehe, ismu laakina, ismu leyta. Magacaas isimkay qaadanaya, mubtadihii ismi oo la baxaya ayaa la abtirsanaya.
Sidoo kale icraabkiina maxay ku sameynayaan? Fiiri, tii shalay way kasoo horjeedaayo. Fa innahaa iyadu tansibu waa ay nasbisaa alisma, isimkii way nasbinaysaayo, nasbaa lasoo gelinayaa. Wa tarfacu waa ay rafcisaa, khabarkiina waa la rafcinayaa khabarkii. Kaana iyo akhawaatuhaa way iska soo horjeedaan. Tan kaana maxay samayn jirtay? Tarfacu alisma, isimkii ayay rafcin jirtay. Inna iyo kooxdeedana maxay sameynayaan? Isimka waa ay kordhiganayaan, kordhiga wakiiladiisa saarayaan. Kaana iyo akhawaatuhaa isimkooda nasbisanaa, kuwana waa rafcisan yahay khabarkooda. Waxaa ka wadaa khabarkooda waa u nasbisanaa ee kaana iyo akhawaatuhaa. Marka inna iyo akhawaatuhaa imaanana khabarkooda waa u rafcisan yahay. Waaya, meesha maxaan ka qaadana marka? Markay meesha soo galaan mubtadihii isimay u bedelaan, isimka ayagoo ku abtirsadaa, waa qodob. Qodobka labaadna waa maxay? Tansibu lisma, isimka waa ay kor dhigtaan, khabarka dambana waa ay rafciyaan markay soo galaan. Wahiya ayaguna lixdaba sidoo iskaga xifdi. Marka inna waa shidanta, fiiri nuunka tashdiid. Inna wa anna walaakina wa ka'anna walayta walacalla, lixdaas waa horta lixda xaraf, waa qodob. Qodobka icraabkooda waa noo dambeyn doonaaye, tusaalahooda fiiri. Zaydun qaa'imun ay meel ku qorneed, inaa soo gelis, maxay noqonaysaa? Inna zaydan, fiir, isimki waa la nasbiya, qaa'imun khabarkiina waa rafcisan yahay. Walayta camran, awal muxuu ahaa? Camrun shaakhisun ayuu ahaa. Hadda maxaa yeelay walayta camran, camran fiir waa nasbiyey, shaakhisun khabarkii ahna waan rafciyey. Wamaa ashbaha dalika iyo wixii la macnaha. Intaasna waa tusaale yaroo kooban. Wuxuu inoogu xijiyey macnaha mid walba. Fiir, lixda xabo macnay faa'iideysaa markii kelmadda ama hadalka soo gasho. Haye, inna maxay faa'iideysaa? Fiiri marka. Wamaa ashbaha dalika maxaa ku xigay? Inna wamacnaa inna. Inna macnaheedu waxa waaye, inna iyo wa anna labadaas isku qabee, calaamayso, waxay faa'iideeyaan litawkiidi, adkeyn. Inna haddii uu hadalka soo galo, hadalkaas waa hadal la adkeeyey. Hadda zaydun, zayd, qaa'imun waa u taagan yahay, hadalkaas waa hadal iska caadi ah. Laakiin haddaan ku iraahdo inna zaydan, zayd, qaa'imun mid taagan weye, hadalkaas waa kor baa u qaaday adkeyntiisa. Macnaha 50-50 ka soo qaad, soo ahaa inuu ahaa markii hore 50% oo iska hadal caadiya. Haddaa inna zaydan, zayd, qaa'im waa u taagan yahay, marka runta loo fiiriyo 70% ilaa 80 iyo xoogaa ayay kalsoonida tegeysaa. Haddaa dhaar soo geliyana waa 100 100 hadalkaas, soo ma kalsooni lagu qabaa run ahaantiis marka la akhriyo. Marka inna hadallada la adkeynayo iyo goodiska iyo waxyaabahaas aad loogu isticmaalaa. Waaya, marka inna iyo anna maxaan nidhi? Litawkiid, hadalkay galaan waxaad ka faa'iidaysanaysaa inuu yahay hadal la adkeeyey haddii lagula hadlo saas u fahma, haddii war lagugu tabiyo. Waayahay, waxaa noogu xigo walaakina. Maxay macnaha wadataa iyadana ka saddexaad? Walaakina af Soomaali sida laakiin dhihi jirnoo kale waa. Laakiin maxaa loo isticmaalaa? Waxaas iyo waxaas waa ku siin lahaa, laakiin macnaheedu waa maxay? Waa ku siin lahaa wanaagsan waaye oo qof wax u ogolaanaya, laakiin ta hadalkii siismada ka daba tegaysaayo ma hayo kale inaad tiraahdo, ama duruuf waa jirta ama wax kalaa jiro, hadalkaa looga daba tagaa. Laakiinna laakiinta taqaana le waa lil istidraag, ka daba tag. Waayo, hebel waa nin fiican oo ahlu salaada oo maasha Allah aa leedahay. Marka qofkii saas soo ammaantay, laakiin waxaa leeyahay qofkaas inuu wax xado oo tuug yahay. Markaasaa leedahay laakiin asaga waa tuug, yah, waa tuug. Marka laakiintaas maxay ka daba tagtay? Hadalkii hore oo fiicnaa, yah. Waayahay, marka laakiintaas loo isticmaala lil istidraaki oo ka daba tagay. Wa kaana oo kan afraad maxaa loo isticmaalaa? Maxay faa'iideysaa macnaha? Litashbiihi, isku shabahid. Laba wax marka la isku shabahayo si isku yihiin ayaa loo isticmaalaa. Laba wax, kaana zaydan tusaale ahaan, zayd asadu oo isagoo libaax oo kale, macnaha geesi qof marka tilmaamayso oo kale, kaana waa loo isticmaalaa. Walayta, ereyga laytana maxaa loo isticmaalaa? Litamani, jecel, tamani ama jeclaysi. Qofku wax uu tamaninayo rabi lahaa inay dhacaan, laakiin inta badan aysan dhicin ama aad u culus inay dhacaan. Walacallana waa maxay? Lacalla waa af Soomaaliga, lacallada waa isticmaalaa anaga litaraji, waxa la rajeynayo, rajayn ama tawaquc shinsi waa la dhahaa iyadana.
Intaasna waa maxay? Lixdooda macnahay kala qaateen. Inna iyo anna waa isku macne litawkiid, walaakina lilistidraaki oo kadabataga, wa kaanu litashbiihi ah, walayta oo litamani macnaheeda wax la tamaninayo, walacalla oo ah wax la rajaynayo, tawaquc. Waaya, intaasna waxaa uga bixinaa macnayaasha ay faa'iidayeen. Hadda maxaa u gudbaynaa? Icraabka gelinaa. Marka tusaalayaal icraab aan soo qaadan, see u icraabeynaa? Waaya, ina zaydan, fiiri, ina zaydan, zayd, qaa'imun mid taagan weeye. Ina haddii mar soo gasho hadalkaas waa adagaya, tawkiida ku jiro. Hagaag, see u icraabaya? Ina ka bilow marka hore icraabkeeda. Inna waxaa leeyahay xarfu tawkiidin, ila macnahay faa'iidaynaysa tawkiid hamuuta, xarfu tawkiidin iyo wa nasbin, waxna way nasbisaa oo ismkeeda waa nasbinaysaa, soma? Waata hadda aragno. Maxaa leeyahay marka? Inna xarfu tawkiidin wa nasbin, maxay samaysaa? Tansibu lisma, isimkeeda nasbisaa, wa tarfacu alkhabara, khabarkiina waa ay rafcisaa. Waa shaqadii qabanaysa. Fiir abtiriskeeda u sheegaya. Inna marka hore inay xaraf tahay waa sheegay oo tawkiid iyo nasbe ay faa'iideyso. Icraabkana maxay keentaa? Tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, mabniyu cala alfatxi, mabniyu cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, laa maxala min alicraab. Waaya, laa maxala laha min alicraab. Waaya, maxaa iigu xigo? Zaydan iyo qaa'imun in icraab. Haye, zaydan waxaa leeyahay ismu inna, inna isimkeedi waaye, mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, zaydan, soo ma? Haye, qaa'imunna waa maxay? Qaa'imun khabaruhaa waaye, marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Marka meesha maxaa muhiima? Xarafka ee soo gala lixdan xaraf, xarafka marka hore sheegaysa inuu xaraf tawkiid yahay ama xaraf macna kala duwan faa'iideynayo wa nasbin yahay, shaqadu qabanaya sheegaysa, kabacdina inuu mabni yahay ayaa sheegaysa iyo wixii lagu baneeyay. Waaya, haye, layta camran, layta camran shaakhisun, see u icraabaya? Layta camran shaakhisun. Layta waxaa leeyahay xarfu tamanin, hayada macnahiisu tamanin faa'iideyn jira. Layta xarfu tamanin iyo wa nasbin, labadaas macnay faa'iideysaa. Tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, waa icraabka shaqada ka qabanaysa. Aan ku celiyo: layta maxaa yahay? Xarfu tamanin wa nasbin, tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Camran maxaa leeyahay? Camran ismu layta, layta isimkeedii waaye, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Maxaa ii soo haray? Shaakhisun maxaa leeyahay? Shaakhisun waa maxay? Waa khabaru layta, soo ma? Marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Laba ciraad isku fiirisid sibay iskugu egyihiin, soo ma? Hadda in zaydan qaa'imun maxaa iri? Zaydan waa ismu inna, soo ma dhih? Kanna waxaa iri camran ismu layta. Iska fiiri marka. Waayahay, waxaa noogu xigo kaana. Fiiri marka ayada kaana waxaa leeyahay kaana waa litashbiihi, sooma dhih? Wax loo isticmaalaa. Haye, kaana zaydan, zayd, asadun, sida geesnimada marka loo fiiriyo zayd waa sida asagoo libaaxa. Haye, kaana marka see u icraabaya? Kaana waxaa leeyahay xarfu tashbiihin. Haye, icraabka maxay samayn jirta? Tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Intaas uga baxa iyadana. Zaydan asadun see u icraabaya? Zaydan waa ismu kaana, isimkeedii waaye, mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratun fi aakhirihi. Asadun waa maxay? Khabaru kaana waaye, marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Walaakinana waa maxay? Istidraak waa naqaanaa, soo ma? Iyadana waaya. Waayahay, zaydun tusaale ahaan, zayd saalixun waa nin wanaagsan, laakinahu, laakin bakhiil, waa nin bakhiil ya, laakinahu bakhiilun, bakhiilun marka ayo. Walayta litamani waa hayna. Tamaniyaas mararka qaar waxaa lagu sheegaa, lagu qeexaa damacu maa laa damaca fiih, qofka wax aan la damcin inuu damco. Asagoo qof weyn wuxuu yihi: "Allah, haddaan qof yar ahaan lahaa, haddaan qof yar ahaan lahaa." Marka yaraantaas qofka uu iska tamaninayo maaha, ma sahlana qofka inuu soo maha yaraan iskaga noqdo. Lacala allaaha yarxamunii, aan icraabna markaan. Lacala allaha yarxamunii soo icraabaya. Lacala waxaa leeyahay xarfu tarajin Wa tawaqucin iyo wa nasbin waaye. Tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Lacala waa icraab. Maxay wixiyo? Allah, allaha ismu lacala mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Maxay wixiyo? Yarxamunii, yarxamu iga bilow. Yarxamu ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi. Wa faaciluhuna maxaa layahay? Damiirun mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Yarxamunii, nuunkaas waa maxay? Annuunu waxaa leeyahay nuunulwiqaayati, mabniyun cala alkasri laa maxala lahu min alicraab. Walyaau, yaa ugu dambeysa waa maxay? Walyaau damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fi maxalli nasbin mafcuul bihi waa iyadana. Maxaa ii soo haray? Lacala Allah yarxamunii, jumladaas ficili faacilka inaan ayadana icraab. Waxaa leeyahay waljumlatu wa min alficli oo yarxamu ah, ficilka yarxamu ah waaye. Waljumlatu min alficli walfaacili hee fi maxalli rafcin khabaru lacalla weeye. Waljumlatu maxaa yidhi? Min alficli iyo walfaacil, jumladee waa macnaha yarxamu iyo huwa soomahan oo faacilkeeda oo qarsan, fii maxalli rafcin booskii rafcadii yaalaan, khabarkii lacallana waaye. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday lixdii xabo ee ka koobnayd inna iyo akhawaatuha oo isimkan nasbin jirtay ee khabarkana rafcin jirtay, mid walbana macno gaara ayay noo faa'iideyn jirtay. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa marka oo la rabaa inaan maskaxda kusii haysano jumlada. Waxaan soo baranay markaan mubtadaa iyo khabarka soo marayn, khabarka muxuu dhacaa nidhi? Afar qaab ayuu noqdaa soomeen. Khabarka muxuu noqdaa? Mufrad iyo maxaa nidhi markii hore? Iyo kheyr mufrad sooma? Macnaha jumlo iyo waxaan jumlo ahayn sooma? Jumlo iyo shubuh jumlo dhinacay noo ahaayeen waa kheyr mufradkii, wixii aan jumle iyo wax u eg aan ahaynna mufradkii noo ah. Marka khabarka saasoo kale haddana markuu iyo kaana akhawaatuha aan marayna iyo marka aan inna akhawaatuha aan marayna iyo saasoo kale khabarkii waa uu isku bedeli karaa oo maaragtay saas inuu isku bedeli karo inaa xisaabta ku darsatay mar walba waa arrin muhiimadeeda leh. Waa tusaale ahaan, maxaa dhici karo inuu jaar iyo majruur khabarkii ku noqdo? Ina zaydan markaa tidhi fi daari inaad tiraa macquula. Ina zaydan fi daari hayse u icraabaysaa? Ina zaydan fi daari waa sidii inaa marka hore icraabaysaa, xarfu tawkiidi wa nasbin aa leedahay, tansibu alisma wa tarfacu khabara mabniy cala fathi laa maxalla min alicraab. Haye, zaydanna waa maxay? Ismuhaa mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Haye, fi daari fiidi marka fiidi maxaa leedahay? Xarfu jarin mabniy cala sukuuni laa maxalla min alicraab. Addaarina majruurun bifi wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Kadib baa marka jaari majruurka tacalujinaysa, maxaa leedahay? Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun khabaru inna waayaa leedahay. Waa soo barna waxaas. Haye, maxaa kaloo dhici karo? Maxaa kaloo dhici karo? Ficil iyo faacil inay khabarka noqdaan, inay mubtada iyo khabarka ay noqdaan. Marka waxaasoo dhan waa maxay? Waa waxyaabo la rabo inuu qofka ku baraarugsanaado mar walbo. Hadda fiiri, ina zaydan, zayd, yaquumu leyla. Sida carabi ah, ina zaydan yaquumu leyla, macnaha ficil iyo faacila khabarka u dhaca fiiri. Haye, ina maxaa leeyahay? Xarfu tawkiidin wa nasbin mabniy cala fatxi laa maxalla min alicraab. Haye, zaydin maxaa leeyahay? Ismu ina mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Yaquumu ficil mudaaricu marfuuca waaye وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. Faacilkeedana aaway? Waa damiir mustatirun jawaazu taqdiiruhu huwa waay. Marka waljumlatu maxaa leeyahay? Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli rafcin khabaru inna. Taas marka inaad mar walbo maskaxda ku heshitid waa iska muhiim insha Allahu tacaala. Halkaas marka waxaa noogu dhamaaday lixdii magac ee ugu horeysay ee marfuucaadka ahaayo, toddobadii la rafcin jiray, lixdii ugu horeysay. Kan toddobaad waa noo soo socda insha Allahu tacaala. Waxa uu sheekha ka hormariyey wa amaa danantu akhawaatuhaa oo munaasab ahaan meeshan uu u keenay, laakiin aan ka mid ahayn marfuucaadka, ayada ka mid ma ahan. Marka calaamada iska saaraysaa, cashirka dambe insha Allahu tacaala dul mari doona. Wallah subxana watacaala. Wasalaamu calaykum.